Munaasabadan oo uu Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere ku dhawaaqayay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, salaadiin iyo ogaasyo iyo waxgarad iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayagoo ku booriyey Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug inuu si daacad ah dadka ugu adeego.
Waxaan si gaara hambalyo u leeyahay wiilkayga Cabdidheere. Cabdiyow, waxa weeye libini nin holliyey rabtaa, libintu nin doonay rabtaa, ha baqan. Waxaan ku leeyahay hankaagana meesha aad u waddo inuu ka shisho maaramayo ka soo laaban. Waxaa loo baahan yahay waa han. Qofku marka hore haddaysan ku jirin waxa uu qaban karo, haddee adoo tacbaana haddaad tagtid oo 50-50 ah, meeshaan waxaa yaal niman dad iyo gabdho wiilal acaga kuu dhigayno horey isu kaa raacinayaan. Waxaa la rabaa adoo taagan, waxaa la doonayaa hankaas aad la timid ku adkayso.
Cabdi iyo kuwo badan oo lamidahu inay soo hor istaagaan dadka oy hor yimaadaan waan soo jeedinayaa, wayna fiican tahay. Waxaan aaminsanahay in loolan uu ka horeeyo, loolankaasna maxaan u rajaynayaa, maxaan ku idhaahdaaye, midka ugu wanaagsan ee ugu maslaxad badan ummaddaas Ilaahay inuu xilka u dhiibo, ka ugu wanaagsan ee ugu daacadsan ee ugu wadanisan ee waxtarahaya deegaanka iyo ummaddaas baan Ilaahay u rajaynaya inuu wax ugu dhiibo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, asigoo ka sheekeeyey taariikhda uu ka yaqaano Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere.
Cabdidheere waa nin cadaalad ku barbaaray, og cadaalad macnaheedu waxay tahay oo dareemi karaa cadaalad maxay tahay, horumar see loo heli karaa. Waa in cadaalad la helo marka hore. Haddaan horumar cadaalad la helin horumar ma jiri karo. Dad iska soo wada horjeedaad abuuraysaa, horumarna ma imaanayo. Waxaan rabaa in siyaalo badan aan u tuso. Waa ogyahay ula Cabdidheere uu ogyahay, uu ka warqabo. Galmudug dad aada iyo aada u firfircoon baa degan, aada u firfircoon. Anugu askar baanahay, askarnimadaan ku ogahay gobol kasta oo Soomaaliya dadkeeda waa kala aqaana. Runtii si ayna malayn karin baan u aqaana, maxaa yeelay wiilashoodii baan arkay soo xukuma, soo maamula nabad iyo dagaalba. Waa dareemi kartaa qofku marka kartida uu leeyahay.
Ugu dambeyn Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug ayaa ka hadlay waxyaabaha ku kalifay inuu xilligan isku soo taago xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Sidoo kale wuxuu uu wax ka sheegay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilkaasi.
Waxaa sharaf weyn ii ah inuu maanta taariikhdu tahay 14-ka Sebtembar 2019-ka aan halkan si rasmi ah uga dhawaaqo musharaxnimadeyda inaan u taaganahay madaxweynaha Galmudug. Walaalayaal, waxaan filayaa waxaa isweydiinaysaa su-aal aniga hore isku weydiiyey. Su-aashaas waxay tahay Galmudug caqabadaha iyo fursadaha ka jira Cabdi mayaha ninka warqaba? Waxaa kaloo isweydiin kartaan su-aal kale oo odhanaysa xal miyuu u hayaa? Waxaan maanta inii sheegayaa waxaan xilkan iskugu soo istaagay oo u tartamaya ma aha riyo, ma aha ha lagu yidhaahdo madaxweyne. Waxa weeye fakar dheer iyo la tashi iyo fursadaha iyo caqabadaha ka jira Galmudug oo daraasaadaan ku sameeyey, iyo anigoo aaminsan inay tahay xilligii ugu habboonayd oo maantay aan u hilin lahaa Galmudug.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.